Marka way ku khasban yihiin. Waa marka adeecadda waxaa waye marka maadaama wuxuu Ilaahay keenayba ay iyaga daberi karin, waa ku khasban yihiin, waa iska raacsan yihiin. Ya waa iska raacsan yihiin. Nacam, ayadaha Ilaahay waa kuwa haddaan soo sheegayne. Waxaa ka mid ah samada oo ku taagan in dhulkaba amarkiis. Yudabbiru alamra min asamaa buu yidhi Ilaahay. Arrinka wuxuu kaga maamulaa xagga sare. Qolooyin diidan baa jira Ilaahay ka hor jira in la dhah oo fi kulli makaan bay ku leeyihiin, meel kastoo jooga. Sheekh kor aaba fiican haddaa u nisbaysa, maxaa u diidi? Hadda ka hora ilmo 4 jir ah oon dugsi la geynin baan ku dhahay, aaba Ilaahay intuu jiraa? Halkaas jiro, hoosaas jira. Ninka dhaa ka warran waraya gaalnimo kula waa ilmo yar agow. Caqliga saliimka ku tusinaya inay wax saxayn halkaa inuu Ilaahay addoonta. Xadiidkii ayna Allah buu yidhi, rasuulku weydiiyey, fi samaa bay tiri. Actiqhaa fa inaha mu'mina buu yidhi. Rume xoray, waa mu'minada. Marka taa waa masale laisku khilaafsan yahay oo rag baa diidan, laakiin sida saxda ah halkaa in Ilahay loo nisbeeya sax ah. Yudabbiru alamra min asamaa, min alardi lama dhihi, min kulli makaana lama dhihi. Samada iyo dhulka amarka Alle ay ku taagan yihiin. Hadduu idin yeero yeerma hal marna waa soo foofaysan. Ilaahay waxaa keligii u sugnaaday makhluuqa cirarka iyo dhulalka ku jiro dhammaantood, lama kala qaadin. Mu'miniinta keliya lama dhihin. Gaalka caafimaadkeeru haysto, amni hadduu haysto, irsaaqad hadduu haysto, intaba Ilaahay baa siiyey iyo wuxuu xoolo ka haystaba isagana sugis waa makhluuq uu Ilaahay abuuray. Waxaa igas abuuray ma wa huwa alle alladii kii way yabda'u bilaabo alkhalqa abuurka, uma ka bacdi yuciiduhu soo celiyo. Wa huwa celinta ayaa ahwanu ka fudayd badan abuuritaanka caleyhi alla korkiisa. Yani waxay dhaheen waxaan se loo abuuray oo waa lasoo, waxay ka shaki ka keeneen in lasoo celinayo. Haddaan dhimano oon carro noqono oon turaab noqono ma lasoo celinayo soo ma? In lidin abuuray iyo in lasoo celiyo adag baa lagu yiri. Celitaankaa ka fudud. Hadda guriga ninkii dhisay inuu jijibiyo iyo inuu dhisiyaa fudud? Inuu jijibiyo fudud. Jijibinta loo aabiyeeli maa, meel kasta la garaacay. Ama dhisitaanku inta ka cabir, inta ka cabir, inta ka cabir way. Ilaahay looguma mathalo, Ilaahay mathalo aclaa. Laakiin soo celinta iyo bilowga, soo bilowga adag, soo celintaaba kasii fudud baa layidhaha. Walahu alla keligii waxa u sugnaaday almathalu tusaalihii alaclaa ugu sarreeyey fi samaawaati ceryaalka dhexdood iyo wal ardi dhulalka dhexdoodaba. Wa huwa alle alcasiizu kan qaalibka ee wax kasta ka adag weeye, alxakiimu ee haddana maamulku wanaagsan falsan ee wax kasta meesha ay leeyihiin dhigo alle. Nacam, tusaalooyin cajiib ah baa ayadahan lagu bixinaya. Ayaddan soo socoto ayaa tusaale cajiib ah oo qolooyinkii Ilaahay wax ku garab caabudayay lala hadlaya laga bixinaya. Daraba alla wuxuu yeelay lakum adinka idin yeelay mathalan qisa cajiib leh min anfusikum nafyaalkiina xaggooda oo inkaga yeelay. Hal lakum ma leedihiin min sugnaaday waa yani mimaa shay xaggii malakad ay hanatay aymaanukum midigyaashiina addoomihii laga wadaa, min shurakaa'a kuwa wadaajiyo wadaago oo inla leh fii maa shay dhexdii rasaqnaakum idinku irsaaqnay, oo fa antum adinka iyo addoommahaba fiihi shayga dhexdiisa sawaaun aad jin ku tihiin. Kuwa shirkadda waxay idin inla leh ma jiraan, kuwaasoo takhaafuunum aad ka baqaysaan ka khiifatikum cabsidiinna aad adinka cabsidiin oo kale anfusakum nafyaalkiina aad ka baqaysaan. Kadalika sida oo kale ayaa nufasilu u kala dhigdhigaynaa buu yidhi alle al aayaati aayaduhu liqowmin dad baan u kala dhigaynaa yacqiluuna wax garanayo. Aayaddan waxay leedahay Ilaahay tusaale cajiib loo idin yeelay. Ma jiraan baa la isweydiiyey, la weydiiyey kuwaan Ilaahay wax la wadaajinayo Kuwa addoommo ah adinka aad leedihiin, waa addoommo adinka iska leh. Wixii Ilaahay in siiyo xoolaha ay in la leeyahay shirkidaa tihin. Marka masalan addoon baad leedahay, xoolaha aad leedahayna wuu kula leeyahay, jin baad ku tihiin oo marka waa is leedihiin. Sida qofka xurta haddaad shirkad noqotaan aad ugu baqi isagana inuu hadhow kula xisaabtamo. Kuwaa ma jiraan baa layidhi. Su-aasha waxaa waaye maya, addoon waxay daana ila lama jira, bal addoommahaba xoola ah oo la gataa. Ilaahay marka maxaad ugu yeeshaa lu yidhahda addoon uu Ilaahay abuuray maxaad wax ugu dartay oo dulogara caabudi? Ilaahay abuuritaanka iyo maamulka iyo cibaadada intaba keligiisa khaas u leh. Addoommo asaga u abuuriyo addoommo u ah, adigaba inay kugu kaloo adiga kulamida kula shirkoobaan diidiye, maxaad ugu yeeli baa la isweydiiyey. Ayaga naftirkooda mushrikiinta waxay qirsanaayeen inay waxaan addoommo yihiin oo sax ahayn. Tusaale, markay xajina ay cumri wax saa cibaado aadaan, cumri wax bay suubin jireen, waxay dhihi jireen: "Labayk allaahuma labayka, labayka laa shariika ilaa shariikan laka tamlikuhu huwa wamaa malak," ay dhihi jireen. Halkay dhihi lahaayeen "Labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka walmulk laa shariika laka," halkay dhihi lahaayeen waxba kula wadaajinay dhihi lahaayeen, waxay leeyihiin "Laa shariika laka," waxaan kula wadaajinayn ma laha, ilaa shariikan, mid wax kula wadaaga ma wey, oo tamlikuhu aad adiga leedahay milkinaysa, asaga iyo waxaad haysto waana kula wadaajinaynaa, adigaana leh. Doqonnimo hode. Ayaga naftirkooda baa ogaa. Nin baa soo islaamay oo markaas waxaa la weydiiyey soo islaamnimada ku cusub, meeqaa yidhahda caabudi jirta baa la yidhi. Wuxuu yidhi sabca. Intay jiraan baa la yidhi. Lix dhulkaa joogaan, waaxid fi samaa, ilaa kuwada madka sada jira, lixna dhulkaa joogaanoo waa kuwan Hubal iyo Laati iyo Cusi iyo kuwa. Markaas waxaa la yidhi kee markii dhib kugu dhacaa aad u qasadaa baa la yidhi. Alladii fi samaa kulaha, midka cirka kor jira, ka keli cibaado ku khaasiyeen leh. Madarada iyo manfacada labada shayba Allah unbaa awoodo in dhibku soo gaaro ama dhibka lagaa qaado manfaco lagugu bedelo, labada Allah awoodo. Khalqigaan asagaa abuuray oo bilaabay, asagaana celinaya. Waxaan kale iskaalmaysi, hebelo waxaana kaaga baahnaysi, intaana kugu saacidaynaya mucaamalaadka dhexda ah, meesha niyow iga ergegey, ada igu jidh ama waxyaalahan wax noola talgalana ama inaan iscaabudnaa. Bal dad waxay garan inay geeda caabudaan, kuwa xoolo caabuday, dad inay dhaafeen xoolo caabuday iyo geeda, jin ay caabuday. Halkaas ay garan ayaga ogyihiin. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi waadba og tihiin, maxaad u yeelaysiin? Bal iska dhaafay, tabca waxay raaceen aladiina kuwa dalamuu dulmiga suubiyey ahwaa'ahum, hawadada iska raaceen, bigayri cilmi, cilmi la'aanti, uma aabi yeelin maxaa sax ah maxaa baatil ma dhihin ahwaa'ahum. Qofka hadduu mar hawa raaca noqdana dee waa lumi kaasoo mogid. Afarayta man ittakhada ilaahahu hawaahu baan soo barnay. Bal ka warra qof Ilaahay uu caabudayba ka yeeshay hawadiis, meesha hawada jecesha iska aaday. Faman yahdii, axadkeebaa hanuuninayo, man adalla Allah, qofku Ilaahay lumiyo? Wamaa lahum uma sugnaaday min naasiriina, cid u gargaarto u hiisan uma sugnaanin way maanta aakhiro. Qolooyinkan adiga aad ku dabadaarayso ood leedahay war maxaa saa u yeesheen, hawadaday raaceen bikayri cilm. Qof uu yaa hanuunin kara marka qof uu Ilaahayba furaha ka tuuray? Aakharana hilal malaha la socya. Fa aqim, toosi baa layidhi, wajhaka, wejigaada toosi, liddiini, diinka ku toosi, xaniifan, xaal aad tahay mid iilinayo shirkiga iyo waxyaalaha xun ka iilinayo, xaqa u laamay. Fidratallaahi ilzamu, laazima fidratallaahi, qaab abuurka Ilaahay laazima. Fidra yani waxa waa ismu hay'a, waa yani ficla, yani jilsa akoot waa yani ficla, qaabka uu Ilaahay idin abuuray laazima. Fidrat Allah allatii taasoo fadara naas, dadku Ilaahay ku abuuray, Calayha korkeeda. Taa maxay tahay? Xadiid baa wuxuu leeyahay: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Xadiis Bukhaari Muslim ku sugan waay. Qof kasta oo dhalanaya waxaa lagu dhalayaa fitra saliim ah oo muslimnimo ah. Markuu dhalanayo mushrik maaha. Sababto ay tahay shirkiga iyo tawxiidka, tawxiidka asal ali, shirkiga wax gaal ka yimaado wa. Khuliqtu cibaadii xunafaa'a fajtaalathum ashayaadiinu can diinihim, xadiis fi Saxiix Muslim ku yaalo. Ilahay wuxuu yidhi: addoomaydayga waa saliim mahan abuuray, shaydaan baa jiitiyo diinta ka saaray. Marka wuxuu yidhi xadiidkaas, wuxuu leeyahay: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawadaanihi aw yunasraanihi aw yumajisaanihi. Labadiisa waalid baa yuhuudda ka dhigaayo ama nasraani ka dhigaayo ama ka dhigayo. Wiil baa ayaan dhexda inta ku arkay, hadda meelaha weji joogaa, madow buu ahaa, hooyadii gaala ay ahayd, waxooda dhan Gaarisa ku dhashay, ilmihii muslimiinta iska dhex kale asaaska islaam, afka Soomaaliga u bartay iskaaga, waalidkiina kuma zajrinin haddii islaam faraha laga qaado. Ninka si islaamnimada sidii ku toos, ilmi yara iska raacay, diintooda iska qaad. Xataa kuwa waxaa lii sheegay hadda ka hor aan sheeg ku maqlay, safaaradihii meelaha Soomaaliya imaanaya inay ilmaha ka raaceen ilmihii muslimiinta oo idan kuwaan rabnaa annaga dugsiyaalka iska aaday. Aabbaha waalidka, aabbaha hooyada unbaa diintada raacin kara. Marka fitradii Ilaahay ku abuuray, qaabkii hay'adii lagu khalqay ku ekaaw baa layidhahday, fitrat Allahi alatii fatara naas. Qaabkaad laazim, qaabka Ilaahay kuu abuuray laazim. Laa tabdiil likhalqi illah, laa tabdiil bedelid likhalqi illaahi, abuurka Ilahay uma sugnaano fitrada ah. Diinihiina waa la dhihi karaa, diin ilahi, diinta Ilahay bedelitaan ma leh. Laba tafsiir ay kaliya. Dalika arrinka addiinu diinki weeye alqayimi ee toosnaa, walaakina hasnatee aktharahum, akthar naas, dadka badankood, laa yaclamuuna ma ogo. Dadka badankood ma ogo baa layidhi. Laazima baa layidhi muniibiina xaal aatiin kuwa noqonayo Ilaahay alla u noqonayo, Ilaahi alla xaggii u noqonayo. Wattaquuhu, alla iska jira, oo aqiimuu toosiya salaada, salaada toosiya. Walaa takuunuu hana ahaanina min almushrikiina, kuwa mushrikiinta alla wax la wadaajiya ha ka mid noqonina. Min aladiina kuwii ha ka mid noqonina faraquu, yacni qaybiyey, diinahum diintooda. Qaarna way caabudeen, qaarna way aamineen, qaarna way ku kufriyeen. Oo wakaanuu ahaaday shaycan kooxa kooxa. Kullu xisbin, xisbi kasta, bimaa ladayhim, waxa agtooda ah, farixuuna kuwa ku farxay wa. Faraquu, faaraquu, qiro kale oo mutawaatiraa jirta dhays. Faaraquu yani taarakuu ka tagay way diintooda, kuwa ka tagay noqonin, ka mid noqonin oo gaaloobay. Ayadahan dhan waxaa la isku amrayaa siduu Ilaahay ummaddan ku abuuray in lagu socdo. Kuwa marka diinta qaarna ka qaatay, qaarna ka tagay, min aladiina faraquu diinahum la dhahay. Cajaa'ib waay maanta arrintaa, firqooyin dadka iska noqonaya. Xadiid ba wuxuu leeyahay Yahuudda waxay u qaybsantay 71 firqadood, Nasaarana 72 firqadood, oo madaydina waxay usii qaybsami doontaa buu yidhi rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh 43. Hal firqaa jannada ka geli yidhi. Waatee markii la weydiina, tan aniga maanta waxaan ku suganahay iyo saxaabiyadda ku sugan yahay. Marka waxaasoo dhan inaan lagu dhimin, qola gooni isu buustay, adig iska dhaaf waxaas. Diinta saxda, kitaabka iyo sunnada waxay sheegeen ku dheganow. Kuwa maanta waa aragteen diinta ka dhigtay saar, kuwo kale iskaga ciyaaray waa kuwan iyagana, kuwa dhinaca u jiidaya, kuwa ciyaar ciyaaray ka dhigayin, kuwa way biliidayinba. Qolooyinna firqa ay wada noqdeenoo way iska badan yihiin. Alxamdulillah, way nagu yaryihiin, way nagu yaryihiin firqaha hadda, way soo badan doonaan, laakiin waa inaad marka isjirtid rasuulka iyo saxaabadiisa, salafkii ummaddan maxay ku sugnaayeen, waa inaad tirahdid. Culimmada raasikhiinta oo cilmiga leh ee xaqa iyo baadilka kala garanaysa waa inaad weydiisid. Haddii bay aragtay firqa u wata, maxaa saxa maxaa khaldan aad weydiisid, oo wixii saxda aad raacdeed laga rabo. Haddii aadan garanaynin, cidda gaarna weydii: war waxaana soo kordhay ma sax baa dheh. Adiga in lagu sabciyona iska raacin, in lagu sabciyona raacin. Maantadana waxaan arkayay bishii mawlid ma dhalato horta.
13. Cajiib. Maanta waxaan arkayay kuwa xus shalay sooma shalay kunka geel qalay, kuwa nabiga Xamar uu degan yahay waa soo salaamay kulaha dad diin looga dhigay adigu Xamar uu degan yahay, qofkii diida dila leh balada ka war meesha la marayo maanta. Islaama gurigooda ka soo baxay oo gurbaan garaacana jidka adduunka haddana ceeb ka dhacday, social media kastoo lasoo sawiraayo waa lasoo dhigaa. Kuwana waxay leeyihiin, war Rabbi ka cabsada, islaamaha naga qabsada oo guryaha ku reebta, kuwa aynu xijaabihiin ay guryaha joogaan imaanka la ka qaaday leeyihiin. Ya nabiga Xamar uu degan yahay. Kuwana waxay leeyihiin, nabanow nabiyow, saan kugu camirno camir, saan kugu camirni maanta, adii nooga camir. Maxay tahay ishada? Ma garatay? Yani gurbaantan iyo saarkan waa ugu camirta, ma garatay? Kuna inaad buubaada rabaa oo mirqaanka ka bataa lagu leeyahay, waa la celinaa isagana waa dhacdhaca sida qof daroo ka gab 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 aad leeyahay. Markaas afarta garbood lagu jiro buubaa celiya ay leeyihin. Uf, maydayaal ka rabtay ama waxaa iska buube. Yani waa dhaaftay sheekh, waxaana diini waxaas waa dhaaftay, xakay goosatay baash. Ya maanta aan ku dhahay shalay ma ahayd 12-ka shalay ahayd, shalay ahayd. Wixii dhacay waa la yaab. Meel kasta oy Soomaali deganeed baa inta badan calan laga wada taagay shalay oo gurbaan la garaacay. Nabigana wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, qabrigayda ha ka dhigina yani ciid iskugu imaado, sidii nasaaro ay ku dheeratay Nabi Ciisena ay ku dheeraanayna. Waxaan maanta dhegaysanaya mid leh ya Kacbada iyo carshiga iyo jannada qabriga nabiga ka fadli badan, qabriga nabiga aa ka fadli badan. Waa runtaa, gaasha laga taagan waa nin waa yeel culamo, waa hay culamo leh, culamo markaas, laakiin hay'adadu leh ya 1500 see lagu cunaa? 1500 si ciyaar ciyaar lagu cuna ma akaaluun sabaa. Marka cunto cun lay loo imaada meesha hilibkaas. Waxaa kaloo la yaab badan oo haddan ka horan laga digay nabiga magaciisa salaatu rabbi wasalaamu caleyh boorarkaas ku wada qoran. Maalinka hilibka la dhameey waa la daadina, qashin qubka lagu tuuraya. Muxamedun rasuulullah ayday ku qoran tahay aad ku arki doontaan mataaroyaasha iyadoo dhex taal rasuulka magaciisa iyo kii Ilaahay la isku daray aad ku turay. Ummadda waxaas laga qabtaa fiican sheekh. Haye, niman culamaa duruq la yidhaahdo oo raggaas culamo u ah baa jira, ka qaban maya iyaga laftirkooda ruux xataa waa in ceebaynayaan ee naga joojin lahayn. Marka waxyaalaha dadka adayba kugu soo noqonaya, ninka caqli lena waa garanaya. Waa laga hadlay oo laga hadlay oo laga hadlay, laakiin in wax diintan ku jiro adiga bilaabatid aakhara meel gey baa lagu dhihi doonaa meesha geela taqaan. Arrinkeenan diintaanay ninkii wax ku soo daro waa lagu celinaa buu yiri nabiga, fahuwa raddun caleyh, wejiga lagu dhufanay. Kuwii xawdka nabiga markay kusoo ururaan gafuurka lagu dhufanay sida geel furqaba oo la leeyahay gadaasha waxay diinta kusoo direen waa ummadayda, waa ummadayda markuu dhaho nabiga, waxaa laleeyahay diinta waxay kusoo darsiyeen adiga war uma haysida daa. Markaasuu leeyahay iga fogaada, iska fogaada. Ma suubiyey suubanaha? Haa, samey. Abubakar waxaad suubanin baa aniga aan la imaanayna. Ha sheegin camal uu rasuulka ka tagay horta diin maaha gaashida la sameeyey, taas ogaada. Maxaa yeelay risaaladaasay ku dhamaashtirantay laguna soo dejiyey, wax ka dambeeyan bilaabayn haddaan dhahno waxay ka dhigan tahay laba maadamid. Gadaashiis baa wax la soo dejiyey ama waa la soo dejiyey rasuulkaan tadbiiqinin oo khiyaanaha ku jiro. Labadaas ay mid noqon, labadaas ay mid noqonay arrinta. Marka arrin cumqi loo fiiri maaha. Soomaalida waxyaalaha kale tallaab lakaca iska dhahaan ee haddana waxayba noqotay marsha yani wax laskaga Ciyaaro. Wa min aayaatihi, aayadaha Ilaahay waxaa ka mid ah oo dalaalada ku tusinayso qudrada Ilaahay, an taquuma asamaau waalardu biamrihi, samada iyo dhulka inay ku istaagan yihiin amrigiisa, arrintiisa. Uma ka bacdi idaa goortii dacaakum idin yeera Alle dacwatan yeermo min alardi dhulka xaggii, idaa markaaba antum adinku takhrujuuna kuwa soo baxaya baad. Walahu Alla keligii waxaa u sugnaatay man makhluuqaadka fi samaawaati ciriryaalka dhexdooda ahaaday iyo walardi dhulalkaba, kullun dhammaan lahu Alla keligii bay qaanituuna kuwa adeecsan yihiin. Wa huwa Alla aladii ka weeye yabda'u bilaabo alkhalqa abuurka, uma ka bacdina yuciiduhu soo celiyo. Wa huwa celinta oo khuluqa in la soo celiyo ah ayaa ahwanu fudayd badan caleyhi Alla korkiisa, oo bilowgii bay ka fududahay. Walahu Alla keligii waxaa u sugnaaday almathalu tusaalihii alaclaa ugu sarreeyey fi samaawaati ciryaalka dhexdooda iyo walardi dhululkaba. Wa huwa Alla alcasiizu kan qaalibkay wax kastaba ka adag, alxakiimi falsane wax kastaba meesha ay leeyihiin dhigo. Daraba Alla wuu yeelay lakum adinka buu iin yeelay mathalan qiso cajiib leh min anfusikum nafyalkiina xaggooda buu idinkaga yeelay. Hal lakum ma idin sugnaaday mima shay xaggii malakat ay hanatay aymaanukum midig yashiino oo min yani waxa laga wadaa addoomihii min shurakaa'a kuwa wadaago fii maa shay dhexdii rasaqnaakum idinku irsaaqnay oo fa antum adinka iyo ayagaba fiihi shayga dhexdiisa sawaaun kuwa jin aad ku tihiin. Ma leedihiin addoommo in la leh waxa Ilaahay in siiyey, kuwaasoo takhaafuunahum aad ka baqaysaan ka khiifatikum cabsidiin oo kale anfusakum nafyashiin aad ka baqaysaan. Yacni kuwa xorta ah markaad wax isku darsataan saa xisaabtooda iyo xoolahooda iskaga ilaalinaysa, kuwa noocaasoo kale addoommo ma leedihiin? Maya waayo. Heesaad Ilaahay ugu yeeshay marka adigu. Kadalika sidaa oo kaleeta ayaa nufasilu u kala dhigdhigaynaa buu yidhi Eebe al aayaati ayaduhu liqawmin dad bay u sugnaatay, yani liqawmin dad baan u kala dhigdhigaynaa wey yacqiluun wax garanayo. Bal iskaba dhaafi tabaca waxay raaceen aladiina kuwa dalamuu dulmiga suubiyey ahwaa'ahum hawooyinkooda bay raaceen bigayri cilmin aqoon la'aanteed. Faman axadkeebaa yahdii hanuuninayo oo waddada kusoo celinayo man qofka adalla Allahu eebweyne uu lumiyo, wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriina kuwa uheliina aakhira male way. Fa aqim toosi, qof kastoo lala hadlaya ow in rasuulka lala hadlaya maaha. Wajhaka wejigaada toosi liddiini diinka ku toosi xaniifan xaal laa tahay mid eelinayo wax xunna ka eelinayo wax xasan xagga eelinayo tawxiidka u eelinayo shirki ka leexanayo. Fidrat Allahi ilzamuu laazima fidrat Allaahi qaab abuuritaanka Alle laazima qaabku wax u abuuray oo ah fitrada hadda kasoo hadlayno allatii taasoo fadara annaasu dadku u abuuray Alle calayha korkeed qaabka oo Ilaahay dadka ku abuuray oo fitrada saliimka ah kaa laazima. Khalaqtu cibaadii xunafaa'a wakeedaan dhahay xadiidka sheegay xunafaa illah fashtaarta mushaadiinu can diinihi laa tabdiila bedelid likhalqi illaahi abuurka Ilaahay uma sugnaan ama lidiinihi diin illahi diinta Ilahay uma sugnaan. Labada waa la dhihi karaa laba tafsiir oo diinta Ilaahay ha bedelina baa laga wadaa, ha bedelina oo ha taxriifinina oo waxa ka tegina oo waxa ku darina oo sideeda ku hayo ku raaca wey. Daalika kaa ayaa addiinu diinkii ah alqayimu ee toosnaa, walaakina hase ahaatee akthara annaas dadka badankood laa yaclamuuna ma oga. Muniibiina laazim wey, muniibiina xaal aad tihiin qaabkaa laazim wey, muniibiina xaal aad tihiin yacni kuwa laabanayo ilaahi Alla xaggii u laabanayo. Wattaquuha Alla iska jira oo wa aqiimuu toosiya asalaada salaadana hagaajiya meelaha loogu talagalay kuguto oo hay'aadkii iyo sunankii arkaantii waajibaadkii waxay leedahay hagaajiya. Walaa takuunuu ha ka mid ahaanina min almushrikiina kuwa Alla wadaajiyana ha ka mid noqonina, min aladiina kuwii ha ka mid noqonina faraquu qayqaybiyey ama faaraquu waa qeyro kale mutawaatire ah ka tagay diinahum diintooda ka tagay ama kala qaybiyey oo wakaanuu ahday shiican kooxo kooxo, kullu xisbin xisbi kaste farixuuna kuwa ku farxay way bimaa ladayhim xogtooda ah. Waidaa goortii massa u taabto annaasa dadka durun dhibaata Dacow waxay baryayeen rabbahum, rabbigood bay baryayeen, muniibiina xaal ayin kugu laabanayo, ilahay xaggii u laabanayo. Dhib yar baduu ku dhaco ka gacmaha laabtay, "Ee Rabbi" ku haya. Uma kabacdi idaa goortii adaaqahum uu dhadhansiiyo Alle minhu xaggiisa xaal ay ka ahaatay raxmatan naxariis, idaa markaaba fariiqun koox oo minhum kuwa ay ka mid ahay birabbihim rabbigood yushrikuuna kuwa ku kufrinayo wey. Ayadan waa ayad cajiib leh. Waxaa la leeyahay addoonka miskiinka ah dhibaato kolkay ku dhacdo, caafimaadka laga galo, amniga laga galo, meel ilmaha ku hooyo waayo, ama caruurta laga galo, ama u gaajoodo, Rabbiyo waa dhibaatooday buu leeyahay. Markuu Ilaahay amnina siiyo, caruurta la siiyo, risaaqada loo furo, xoogahoo isku toosaba, aka madaxa taagaa kiiba maha, war salaanta qaad keentaheed buu ku leeyahay. Adiga ma Nuura mise waa Faarax buu ku leeyahay, waa kunkiraab. War waxaan nahay waad garanaya, horta salaanta muslimka qaad. Ya akaa madaxa taagaya, bal kaaba saaba roon. Markiiba shirki bilaaye wuxuu leeyahay xogo xoolaa isku toosay, waa in sheekha waraafiga loo tagaa, shilmaad la siiyaa oo kutubta loo eegaa, saa dhow naloo soo haye. Kursi yar buu Ilaahay ku fadhiisiiyey. Markiiba niman gooboon yiro soo urursanayo le kursiga anaga ku haynayna, ayaga may kursi subsadaan? Sheekh midka kursiga ku haynaya ma kursi subsad? Waa kidib, shirki wey. Ya Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam baa soo marnay fi suurat Naml, markii uu Bilqaysa dhahay kursigeeda iyo ii keenayo carshigeeda, sariirta ay ku fadhida islaanta iyo ii keenayo intay ii imaanin, laba nin baa ku dagaalamay, laba nin baa ku dagaalamay, mid jinniga kuwiisa xunxun ka mid ah, cifriit, iyo mid insi baa mid kaleeta ku dagaalamay, alladii cindahu cilmu lkitaab. Khilaaf baa ku jira qofku ahay. Kursigii waxaa loo keenay ilbiliqsi. Wuxuu ku dhahay nabiga, fadli Ilaahay weeye, ma ku kufrinaya mase ku shukrinaya baa la dimanaya buu yidhi. A ashkuru am akfur? Marka Ilaahay wax yar baduu ku siiye, nimcada tansan ku haysan doona inta laga rabo horta ma ku waraysa. Rabbi waan ku shukrinaa intaagtayda ah, intaan tabartayda ahayna Rabbi waxay ciqaabina tira. Ama in yidhaahda sidii kii baraska qabay marka xoolaha la siiyey oy malaa'igta imtixaanaysa, wax yar naga sii, ka abaa laga keenay intaasoo qowsa iskule shalay yaadba barasa laheede idindhaha waa saddex daniil la imtixaamay oo lagu sii beenta, maxaad u sheegay? Xoogay waa laga qaaday, sidaa lagu celi. Liyakfuruu inay kufriyaan darteed, bimaa shayga aataynaahum aan siinay baasaa loo yeelay way. Fatamatacuu raaxaysta, fasawfa taclamuun waad ogaan doontaane. Nacam. Ama amse anzalna waan dejinay calayhim korkooda suldaanan xujo, oo fahuwa xujada baa yatakalamu, suldaanka baa yatakalamu hadlayo, bimaa shay buu ku hadlayaa kaanuu ay ahaayeen bihi shayga sababtiisa yushrikuuna kuwa la wadaajiyo. Ama xujo ay nimanka haystaan ayagaaba saxan oo xujo ay ku dodaan bay haystaan, oo xujaaba loo soo dejiyo, suldaan bay leeyihiin oo sababta ay u shirkeen faleen ah. Waidaa goortii adaqnaa aan dhadhansiino annaas dadka raxmatan naxariis, farixuu way farxayaan bihaa ayday ku farxayaan naxariista. Wain tusibhum hadday asiibto sayi'atun mid xun, bimaa shay sababtiisa ay ku asiibto, qadamat ay hormarsatay aydihim gacmooda, idaa markaaba hum ayagu yaqnaduuna yani ku quusanayo. Waxaan la yaabay ayadaha Qur-aanka ka hadlaan balow aadanka tabaryarada markii dhab yar lagu qabtaba markii gacmuhu laabanaya iska quusanaaba taageerada. Ilaahay wuxuu leeyahay insaanka markaan xoogaho raxmad iyo naxariis siino, loo yara waasiciyo, ha ahaato caafimaadka, ha ahaato amnigo, ha ahaato risaaqado, xoogo Ilahay raxmad siiyo oo farxay. Qaaruun baan soo marnay oo la yidhi markii xoogoo la siiyey, war ha farax kibrine, Rabbi ku shukri baa la yidhi. Raalahaada buu yidhi, raalahaada, waxaan cilmi aqoon aan lagu keeno yidhi, iska celis adi, ha farax kibrin baa lagu leeyahay, Ilaahay ku shukri, lenin ma aqaan Ilaahay. Haddii masiibo yar asiibto, markiiba gacmuhu intuu isku dhuftay madaxa dhulka dhiganaya, waa is dhiibay.
Laga rabay inuu iyadana ku safro, Rabbi xaggii u cararo, Rabbiyow ii dambi dhaaf, waa kuu soo noqday, dembigaad iga qabad, iga qaad uu yidhaahdo. Alle Ilaahay baadil kuu maagi ma haye. Aayaddan waxay leedahay bimaa qadamat aydiikum, taa aayad kaleba la gaarin, waxay gacmihiinna hormarsatay sababteed bay idinku asiibaysaa musiibada. Marka dunuubta faraha badan dhib badan bay ku keeni, dhib badan bay ku keenaysaa. Qofku waxaa fiican intuu iska ilaalin karo inuu iskhafiifiyo, wa ilaa dunuubta qaarkeed baa mahlika kugu ridi markii dambe. Awalam yarow, miyaynan arkaynin, ana Allaha eebweyne yabsudu inuu fidiyo arrisqa irsaaqada liman yashaau ciduu doono uu fidiyo, oo wayaqdiru uu ku cariiriyo liman yashaau ciduu doono uu ku cariiriyo. Awoodda Allah leh. Ina fii dalika arkaa dhexdiisa waxaa ahaaday laayaatin ayado baa ahaaday liqawmin dad bay u ahaadeen yu'minuun wax rumaynaya. Dadkii miyay arkaynin baa layidhi Ilaahay inuu fidiyo irsaaqada ciduu doono u fidiyo, ciduu doono ku cariiriyo. Arrisqu biyadi illaah, ciduu doono u waasicin Ilaahay, ciduu rabana waa ku cariirinaya. Asaga awoodda iyo maamulka iyo tasarufka iska leh, lalama leh. Waxaa laga yaabaa mid wax bartay, aqoon leh, dadaalayo, meel kasta galayo, in uu nolosha maanta dhan la lagdama, bal maraha qaar ay cariiri ku noqoto. Mid reerka daadanaya ujeedka ka dharka ya ted galay iyo dhanko ka bilaabay iyo shalay magaalada yimid iyo saa waxa ma adiga Ilaahay ku xirnaa wa toosnaa jidka lagaaga talagalay qaad. Arrisqu biyadillah. Shalay buu magaalada soo galay, waxaan saan iyo waxaan saan noqotay, waa iga dambeeyey, waa iga horreeyey, waa asaa wax bu bartay, waxaas ka jooji. Tasarufkaas Rabbi baa iska leh, dadaal Rabbigaana ku xirno. Halkaa wax lagu kala badin doono ama khasaarada ay ka dhici doonto waa halka dambe, ama maadiyaadkan wax weyn ma. Waayadaa goortii masa uu taabto annaasa dadka durun dhib, daco waxay baryayeen rabbahum Rabbigood muniibiina xaala ayin kuu laabanayo ilahi Alle xaggii u laabanayo. Uma ka bacdin idaa goortii adaaqahum u taabto, uma ka bacdin idaa goortii adaaqahum Alle uu dhadhansiiyo minhu xaggiisa xaal ay ka ahaatay raxmatan naxariis, dhadhansi baa li wax yar un la siiyo, idaa markaaba fariiqan koox oo minhum ayagoo ka mid ah birabbihim Rabbigood yushrikuuna kuwa la wadaajinayo weeye, liyakfuruu inay kufriyaan darteed bimaa kii bay saa u yeelayaan, bimaa kii aataynaahum aan siinay. Fatamatacuu raaxaysta baa layidhi, fatamatacuu raaxaysta, fasawfa taclamuun waad ogaan doontaan, waa goodi iyo jabad. Amse anzalnaa waxaan dejinnay calayhim korkooda suldaanan xujo baan dejinnay, oo fahuwa xujadii baa yatakalamu, suldaankii baa yatakalamu hadlaya, bimaa kiibuu ku hadlaya kaanuu ay ahayeen bihi asaga yushrikuun, bihi kaa sababtiisa yushrikuuna kuwa Alla u shiriyeen, oo xujo cad bay nimanka haystaan. Waidaa goorta adaqnaa dhadhansiino annaas dadka raxmata naxariis, farixuu way farxayaan, bihaa naxariista bay ku farxayaan. Wain tusibhum hadday asiibto sayi'atun musiibo bimaa shay sababtii ay ku asiibto, xaalad xun yacni, qadamad ay hormarsatay aydiihim gacmahoodu, idaa markaaba hum ayagu yaqnuduuna kuwa quusanaya wey. Awalam yarow mayna dhakaynin ana Allaha eebweyne yabsudu inuu fidiyo arrisqa irsaaqada liman yashaau ciduu doono uu fidiyo, oo wayaqdiru uu caririyo ciduu doonana. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday la aayaatin ayadaba ahaaday liqawmin dad bay u ahaaday kuwaasoo yu'minuun wax rumaynaya. Wallahu subxana wa tacaala.